Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ka howlgala dalka Talyaaniga uu bilaabay inuu kaaga shaqeeyo dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaan ahay Doctor Maxamed Cabdulaahi, degan wadanka Talyaaniga, 20 sano ka shaqeeya, kuna soo takhasusay cudurada ku dhaca warkujiirka, gaar ahaan cudurada ku dhaca la dhaho gastroenterologia, caloosha, laga bilaabo dhuunta, caloosha, xiidmaha, beerka, xameetida, gaar ahaanna kusii takhasusay cudurada ku dhaca wadnaha iyo baaritaankooda. Midda kale, muddadan waxaan ka furtay magaalada London laba clinica, mid ku taala xaafadda Brixton iyo mid kaloo hadda aan ka furay xaafadda Camden. Dadka ii imaanayana aan u sameyn karo baaritaan ku saabsan in qofka midda koowaad loo sameeyo consultation, kabacdina laga qaadayo dhiigga iyo loo sameynayo, maxaa la dhahaa, baaritaan ku saabsan ultrasoundka oo ku saabsan caloosha oo dhan iyo wadnaha. Gaar ahaanna wuxuu ku saabsan wadnaha aan u sameyn karo ECG oo si loo fiirsho wadnihiisa qof kasta uu shaqeynayo. Kabacdina marka arrintaas la dhameeyo in aan u sameyn karo si loo siiyo daawooyin arrintiisa ka caawinaysa.
Haddii aad la ildaran tahay ama aad isaga shakisan tahay cudurradu dhakhtarku inoo sheegay, si aad isaga baarto ama hadduu ku hayo lagaaga daweeyo, fadlan la xiriir ciwaanada shaashadda ku qoran.
Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka ee Somali Channel. Aniga waxaan ahay Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed, qofkaan aqoonin, kana shaqeeya magaalada London, takhasuskiisuna uu yahay wuxuu ku saabsan urku jirka, gaar ahaan gastroenterology ah, waxyaalaha ku saabsan laga bilaabo dhuunta, caloosha, beerka, xameetida iyo kelyaha, gaar ahaana cudurro ku saabsan cudurrada badan oo ku dhaca dadkeena Soomaalida ah iyo wixii ku saabsan uurjirka iyo wadnaha iyo kelyaha. Sidaa la socotaana, ayaa dhaweedna waxaan bilaabay inaan imaado dadkii Soomaalida degan, aan u sheegaya soonahaas, maxaa la dhahaa, labka uu ku yaala Lab Care Diagnostic oo ku yaala dariiqa aan dhahno Uxbridge Roadka oo xaafadda u dhow, maxaa la Ealing soonahaasa. Marka qofkii dhinacaasna degana wuxuu awood heli karaa in uu ballamo samaysto, aan dhinacaasna ugu imaado oo xaafadahaas degan. Taas ka sokow, caawa waxaan rabaa inaan kusoo laabto arrin aan ka hadlay safarkii u dambeysay aan London imi, aan ka hadlayay arrimaha ku saabsan vitamin D-da. Sababta aan ugu soo laabanayna waxa weeye mashaakil arrin waxa waaye aad iyo aad ugu badan dadkeena, gaar ahaan dumarka, taas daraaddeedna aanke ragga. Laakiin differencega jirta waxay tahay dadkeena dumarka waxay kaga wanaagsan yihiin ragga wixii ku saabsan arrimaha caafimaadka iyo ka hortegidda arrimaha caafimaadka. Aad bay waxay ugu yihiin runtii active marka loo fiirsho ragga. Midda labaadna, wixii ku saabsan caafimaad oo caruurta ana inta badan marka waxaan arkay inay hooyooyinka ay ka fekerayaan, ay murur ay ka qabaan marka loo fiirsho, maxaa la oran jiray, ragga. Taas micnaheedu ma aha kolley inay ragga dhan ay saas yihiin. Kolley waxaan ka wadayaa percent badankood waa jiraan waalid raga oo, maxaa la dhahaa, ilmahoodana ka fekeraya, in qalliga fahma rabo. Taas ka sokow, waxaan ugu soo laabanaya arrintani marka dad badan baa waxay maalin kasta sheeganayaan ama ay maalin kasta takhtar u tagayaan ama takhtar u tagaynin ama dad kale u tagayaan, hataa khatar ahayn, arrimo ku saabsan, maxaa la oran jiray, vitamin D-da oo ka maqan. Maadaama qofkii uu arrintii uu fahmaynin, intuu ka qaadanayana ay yar tahay, xanuunkii u ahayd, gaar ahaan xanuunka ugu fudud oo la fahmi karo waxay tahay qofkii lafiyo dhan baa xanuunaya, maalin kasta waa caajis, muruqaa xanuunaya, wax uu qaba ma fahmayo. Wuxuu dhahay anigu caafimaad qabaa, waxaan ahay maxay yihiin? Kabacdi marka qaad qofka wuxuu ka fikerayaa aanki waxyaalo kale ka fikerayaa aan ahayn waxyaalo oo takhtar ahaan lagu aan ahayn waxyaalo takhtar ahaan lagu xallin karin, ma garatay? Wixii ku saabsan diin ahaan, Ilaahay mahadiis waa hagaag, ma garatay? Qofkii hadduu Quraan isku akhriyo.
Haddii uu dhaho waa ducaysanayaa, wax dhibaataa ma jirto, laakiin waxaa muhiima inuu qofku uu raadin waxyaale aan diin ahayn, uu dhahay waxyaalaha saaran waxay tahay waxaan diin ahayn, aan hadda aan rabin magacyadooda in inta aan ku sheego. Taas ka sokow, maalintii dhaweyd waxaan ku bilaabay un slide oo ku saabsanaa qoraxda. Taasna maxay tahay? Caawa waxaan rabaa casharkeyga nuxurkiisa in uu gaaro gaar ahaan dadkeenna dumarka ah ee ku nool Yurub oo da-dooda u dhexayso af laba ka dhow 18 ilaa 35, 40. Maxaan taas ugu soo qeexayaa arrintayda? Waxaan ugu soo qeexayaa, waxaan fiirishay dadkeena dumarka ah oo Yurub degan, gaar ahaan waxaan ka wadaa dhulkeena ahdaan qabowgubada ee qoraxda ay jirin. Waxa waaye dad dumar oo caruur leh, agekana ka hadlaya 18-ka ilaa maxaa la dhahaa 35-ta ilaa 40-kana, waxay leeyihiin caruur badan bay leeyihiin, Ilaahay mahadiis. Taas micnaheedu waxa waaye waxay qabaan lix, toddoba, sideed, sagaal caruurood. Marka taas micnaheedu waxay tahay inay caruur badan ay dhaleen waqti yar. Marka dib aan usoo laabano, waxaa la dhahaa taas waa dadka aan rabo inay warkaan u gaaro. Sababta maxay tahay? Waxaa weeye tan weeye: kow, vitamin D-gana aan ka hadlayno oo maalin kasta laga hadlayo muxuu yahay? Vitamin D-gan maalin kasta aan ka hadlayno maaha wax kale, wax ku jira jirkeenna. Jirkeenna ku jira wuxuu ku jiraa maqaarka hoostiisa. Marka boqolkiiba saan u sheegay 90 si aan u isticmaalno waxaan u baahan nahay qoraxda Ilaahayna siiyey. 10-na waxaa laga helayaa cuntada. Marka mashaalka arrinta dhibaatada waxay ka bilaabanaysaaba intay ka bilaabanaysaa 90-kaas waxaa la yidhi waxay ku xiran tahay qoraxda. Marka dib aan usoo laabano dadkaan ka hadlaynay oo ahaa dumarkeennii dadkan ka hadlaynay, kow, waxay noqonayaan dadka oo targetka koowaad oo qaba vitamin D-da maqnaanshihiisa. Marka waxaa la dhahaa dadka vitamin D-ga uu ka maqan yahay oo inta badan uu ka maqan yahay yaa waaye? Dadka maxaa la dhahaa ilmaha dhalay, qofka dumarka ah oo uurka leh, qofka dumarka ah oo maxaa la dhahaa naaska nuujinaysa, qofka dumarka labo saddexaan dhihi lahaa, qofka maxaa la dhahaa guriga jooga aan qoraxda u baxaynin, maxaa la oran jiray qofka daboolan oo maxaa la dhahaa qoraxda arkaynin, qofka maxaa la dhahaa maqaarkiisu madow yahay. Marka waxaan sheegay dhan markaa aad fiirisid waxaa laga helayaa dadkan ka hadlaya, gaar ahaan dumarkeennii, sababtoo ah qofka da'diisa intaas u dhexayso oo dhalay shan cunug ama lix cunug ama toddoba, sideed, wax noqdo, Ilahi wuxuu sii Ilahay mahadiis. Xisaabi 20 sano gudaheedii markuu qofka uu leeyahay, qofka dumarka uu yeeshay uur, micnaha waxa waaye labadii sano ama 3 sano uur buu leeyahay. Taas waxay keenaysaa qofka dumarka ahayd marka uurka leeyahay in intuu u baahnaa vitamin D-da ay badnaanaysa, markii naaska nuujinayso sidoo kale, intay ka soo kaban kabacdina uur kale yeelanaysaa. Haddana waxaan joognaa dariiqa sidoo kale ah. Taas waa mid. Midda labaad, maadaama qofkii hooye ay tahay ee ilmo ay korinayso, gurigay joogtaa, banaanka ma u baxayso. Waxay banaanka u baxaysaa inay wax ka soo gadato ama maxaa la dhahaa haddii waqti heshaba inay ilmaha iska kaxayso. Hore u sii soco, marka banaanka u baxayso diin ahaan way daboolan tahay, waa khasab way daboolan tahay. Haddii qorax jirtana, waxa qorax jirtana ma qaadan kardho, anka maqaarkeeda waa madow yahay. Marka waxay noqonaysaa bersali ama maxaa la dhahaa targetkii vitamin maqnaashada waaba dadkaas oo ah dumarkeennii. Marka taa daraaddeed ayaan arrintan ugu soo laabtay. Marka dadkan ka hadlaya dumarkeenna, marka lala hadlo oo lala sheekaysto, kurtigood waxay wada sheeganayaan arrimo ku saabsan oo xanuun ah oo ah maqashada uu ka maqan yahay vitamin D-da. Marka 90%-kan ka hadlaynay ma helayaan weligood.
Intay u baahan tahay maalin kastana waa sii badnaanaysaa. Taas waxay noqonaysaa qofkii, maadaama vitamin D-du ay shaqadiisay tahay lafta bini aadanka in uu adkeeyo suuq kaalshada ee uu si fiican uga dhigto, qofkii dumarka ahaa laftiisa waxay noqonaysaa laf, maxaa la dhahaa, fudud oo maxaa loo jeeda, laf iska dilaaci kadha, laf iska jabi kadha, ma garatay? Midda koowaad, awood ma laha, maalin kasta caajis baa haya. Markaasaa la dhahayaa, waxaa la dhahayaa awood ma laha, soo maaha? Ma rabto, awood ma laha, laakiin waxaa la dhahayaa qoftii ma rabto in wax samayso. Jirka waa xanuunaya, lix cunug baa u jooga, todoba cunug baa u jooga, muruqihii baa xanuunaya, lafihii baa xanuunaya. Ee taasna ka mid tahay vitamin D ka maqan. Taas waxaa ugu sii daran ba haddii wax yar ay samayso ama ay dhacdo, waxaa dhici kara inay jabtoba. Waxaa leeyahay qof maanta 30 sano jira ama 30 sano laftiisa adkaan lahayd, intuu dhaco ayuu si fudud iska jabayaa. Marka see arrintan lagu xallin karaa? Marka aniga waxaan inagula talinayaa, marka aad qabtaan arrimaha inay sheegaya, madax xanuun, lafa xanuun, murqo xanuun, awood la'aan, markaad tallaabo qaadaan aad daalaysaan, waa laga yaabaa inay tahay wax ka imaanaya wadnaha, sambabada, ma garatay? Laakiin intaaba ka fekerin waxyaalaha aad iyo aadka u culusba, kow ka fekera inay tahay vitamin D do kaa maqan, adoo wax kale ka fekerin. Taasna waxaa ku xallin kardhaan ininkoo maalin kasta adiga, ininka iyo caruurtiinaba aad siisaan vitamin D-da. Marka waxaan hubaa, aan sure ahay, 99% inuu inaga maqnaanayo. Marka qoraxna ma arkaysaan, inta u baahan tahay maalin kastana waa badnaanaysaa. Marka miisaanka marka saas waxay balansiga saas maa, maalin kasta waa kala saarsan yahay. Marka wax kale ha ka fekerina, ku xisaabtama, maxaa la oran jiray. Taas waxay nagu caawinaysaa in caafimaadkiina uu wanaagsanaado, laftii inay adkaato. Beri ka maalina markaad 40 gaadh, 45 gaadhaan ama 50 aad gaadhaan, ee caadada inaga tagto, aad qabtaan laf fiican oo osteoporosis kale ah, arrin kaloo ku saabsan vitamin D iyo kaalshadana aad, maxaa la dhahaa, ka wanaagsanaataan. Marka sheekada meesha kuma dhamaanayso. Markii qofka dumarka markuu gaaro 45 meelahaas, waxay ku xiranta waqtiga caadada kaga tegayso, waxaa bilaabanaya sheekada la dhaho osteoporosiga oo laftiis cunaysa oo arrin kale ah. Laakiin markasta waxay ku xiran tahay vitamin D iyo kaalshada ku xiran tahay. Ku xisaabtama qofka bini aadanka ah in maalintii uu u baahan yahay 4000 oo unit oo, maxaa la oran jiray, vitamin D ah. Qofkii aan vitamin D si loo helin, waxaa baa loo baahan yahay qorax. Marka qofka qorax arkaynin waa inuu ku xisaabtaa inuu maalin kasta uu qaato vitamin D daas. Midda koowaad. Midda labaad, marka haba badan baa loo qaadan karaa, isagoo kiniini ah, isagoo cirbada afka laga cabaayo, isagoo injection ah, sirad ha noqoto. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka inuu maalintii uu qaato 4000 oo unit oo vitamin D ah maalin kasta. Kabacdi dumarka markii xogaa da-dooda ay sii kortan, waxaa loo baahan inuu kaalshina kusii daro oo ilaa 500 ilaa 1200 oo miligram oo kaalsha inuu kusii daro, si ugu sii hortago arrintaa sheegayay oo lafaha osteoporosiga. Taas waa mid. Marka haddii aad heshaan valuega oo, maxaa la dhahaa, normalka ah vitamin D da ah, markaad soo gaartaan, oo inta badan waxa lagu xisaabtamaa 30, hadduu ka hooseeyo waxa waaye deficit grave ah waaye, waxay u baahan tahay in maalin kasta lagu siibo oo meesha lagu sameeyo. Hadduu yahay 30 ilaa 50-na waa qabtaa, laakiin enough maaha, waa inaad sii kabtaa. Haddii uu yahay 50 ilaa 70-na waa normal. Laakiin markuu normalka yahay, micnaheedu waxay tahay inaad ka jibsatid ma aha. Marka maalin kasta oo u baahanta waa qaadanaysaa. Haddaad ka hortegin arrintii, 3 bil ka bacdi meeshaa ka ahayd 50, 70 inta u dhexeysa, waxaad aadaysaa 30-ka hoostiisa aadaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay anka qofka uu valuegiisa uu normal uu yahay inta u dhexeysa 50-ka ilaa 70-ka, ama uu kasii badan yahayba, laakiin inuu 200 ka bato looma baahnaa, in uu prevention uu sameeyo oo ah labadii biloodba ama saddexdii biloodba uu qaato Cirbadaha ama afka laga cabo ama injectionka oo u daboolaya inta ka maqan. Marka kulle qoraxda meesha lama arkaayo, hadday jirtana waxa waaye qoraxaan waxba ahayn, taas aan waxba ahayna kulle kama faa'iidaysan karno. Marka waxaa la dhahaa qofkii qoraxda arki kara oo ka faa'iidaysan kara, waxaa la dhahaa waktiga kuleylaha ee qoraxda ay jirto. Taas waxaa u sheegaya qofkii haysta meel asturan, ma garatay, oo lagu aan la arkaynin ee qorax ay jirto oo dumar ah, wuxuu isticmaali karaa habkan oo ah asbuucii laba jeer ama saddex jeer muddo 20 daqiiqa ama 30 daqiiqa ah inuu qoraxda uu ka qaato wejiga, garbaha, ma garatay. Laakiin markaas maadaama qof dumar ay tahay, waxay u baahan tahay meel asturan oo ay qorax jirto haddii ay haysato opportunitygaas. Haddii kale waxay noqonaysaa saa hore u sheegaya inay maalin kasta ay afka ka qaadato. Marka arrinta waxaa ugu soo laabtay saas waaye, si aan laga jiibsanin. Taasina waxay ku saabsan tahay ku xisaabtama caruurtana sidoo kale waaye. Marka caruurteennana gaar ahaan markay yihiin gabdhaha, waxaa laga yaabaa marka qorax ay jirto sidoo maanta oo kale qeybaha ka mid ah carruurta ay jardiinka aadayaan, wiilashii waxaa laga yaabaa inayba ay funaanad iska qabaan, laakiin gabdhihii anka marka banaanka u soo baxaan way daboolan yihiin. Inkastoo ay qorax ay jirto, laakiin qoraxda kama faa'iidaysan karaan. Marka waxaan u baahannahay inaan arrintaas sheegayay oo ku saabsanayd dumarka, in gabdhaheennana yararka ah aan sidaas uga taxadirno oo treatmentkan sheegaya, habkaan sheegaya iyagana loo daaweeyo. Marka ayaga wayba naga sii dhibaataysan yihiinba, sababtoo ah laftooda waa koraysaa. Saa hadda hore u sheegana, intay koraysa lafta haddii aan hagaajin way qaloocmi kadhaa, laftii dhereed ayaa qaloocmaysa. Marka waxaan ku dadaalayaa in arrinteedan aan inta ku soo gabagabeeyo, haddii loo baahanyna aan ka sii hadli karnaa. Qofkii ka qaba arrimo ku saabsan subjectigan ku saabsan oo waa soo hadli karaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. La maqlaya. Asalaamu calaykum. Mi maqlaysaa?
Halo.
Haa, mi maqlaysaa walaale?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Haa, intee ka soo wacaysaa?
London baan ka soo hadlayaa.
Haa, su-aashaad walaale.
Aad buu u mahadsan yahay doctorku, inkastoo codkiisu aad nooga gaaban yahay. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo doctorka.
Takhtarkaa la hadlaysaa, su-aasha toos baa weydiin kara walaale.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha waxaan la yidhahda caafimaadka oo hepatitiska la yidhaahdo, xanuunka hepatitiska la yidhaahdo oo dadku ay ku dhaca, wax ma nooga sheegi karaa sida hepatitis B-ga oo kaleeto qofkii qaba?
Horta galabta waxaan ka hadlaynaa arrin ku saabsan vitamin D-da, laakiin maadaama su-aashaadu ay tahay arrimaha ku saabsan hepatitiska
Sax.
oo waxay ku xiran tahay qofka noocuu qabo. Af Soomaali waxaan ku dhahnaa cagaarshow baan ku dhahnaa, ma garatay?
Sax.
Marka waxay ku xiran tahay inta badan saddex nooc waaye.
Sax.
Midka eegay dhahaan oo cuntada laga qaato oo kas waa iska fudud yahay inta badan hadduu ahayn wax oo culeysa hal mar jirka intuu galo oo qofku dilin. Laakiin labada kale oo qofka chronica noqonaya waxa waaye mida B-da iyo C-da waaye. Mi maqlaysaa?
B-da, midka B-da ah oo kaleeto ma leeyahay wax tacaala?
Wax maxaa la odhan jiray?
B-da.
Hee.
Hepatitis B-ga.
Waa gartay, su-aasha maxay tahay?
Hepatitis B-ga qofka qabo oo kale, eeda ma ahan, C-dana ma ahan, hepatitis B-ga oo kale wax tacaala ma leeyahay, doctor?
Ha, haddaan ku fahmay. Haddii qofka uu chronic uu yahay waa u keeni kadhaa.
Haye.
Waa kaas.
Marka waxaa loo baahan yahay in qofkii inta uu dhakhtarka u tago la fiirsho, dhiiggiisa la fiirsho. Hadduu qofku hepatitis qabo oo beerkiisa uu dhibaataysan yahay, maadaama jirkeena beerku waa mashiinka cuntada cunayna waxa cunayna shiidaya,
Sax.
Uu beerkii uu shaqaynaynin, inuu qofka dhibaato noocaasa u dareemo macquul waaye.
Okay doctor, qofkan beerkiisa ma gaarin, dhiiggiisa keliya ku jira, active buuna noqday, haddeeru active noqday.
Hadda kolley saan kaaga jawaabo su-aashaada, in qofkii uu dareemo arrimaha ii sheegaysid macquul waaye. Hadduu ahayn qof, dad waxaa jira loo carrier loo oo qaba maxaa la antigen oo jirka ku jira aan dhibaato u keenin, aan active ahayn, laakiin mar hadduu noqdo active, hadduu noqdo waa macquul inuu qofku arrimahaas uu saas u dareemo.
Aad baa umahadsan tahay. Codkaaga oo aad u gaabnaa markii hore baan hadalka waxaan u fahmay in laga hadli karo waxnaa macnaha qaab
Waa hagaag, mashaakil ma jiro waaya, kolley waa isfahanay. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Intee ka socsaa walaale?
Ee London.
Haye, su-aashaadu?
Yaa.
Waa dhakhtarkaa la hadlaysaa, su-aashaada walaale.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo vitamin D-da ma keeni karaa habeenkii inay qandho ku qabato?
Horta vitamin D qof ka maqan yahay wuxuu leeyahay calaamo badan buu leeyahay. Inuu qofka habeen qofka inay jirka uu maxaa la dhahaa uu gubanayo, ma garatay? Anka habeen hadda habeenkii markuu jiifo macquul waaye, ma garatay? Marka saa hore u
Habeenkii waxaan dareemaa qandho oo kuleel ah.
Hadda qandhada kuleel ka hadlaaya maaha inaad qabto fever, inaad qabtid taas kuma hayo fever, ma garatay? Laakiin jirkaaga ayaa kululaanaya, ma garatay? Maadaama jirkaaga kululaanayo inay tahay uu kaa maqaya vitaminka macquul waaye, laakiin maha 100% saas. Marka waxaa loo baahan yahay kow, maadaama qof dumar aad tahay, da-daada meeqa walaale?
Yaa.
Da-daada waa imisa?
25.
25. Caruur maa kuu joogta? Ma lagu qabaa?
May.
Ya?
May.
Waa gartay.
Maya.
Marka maadaama aad da-daadu 25 tahay, qof yar aad tahayna, midda koowaad inuu vitamin D kaa maqan yahay waa macquul. Waxaa kaloo noqon kara la iska fiiriyaa inay tahay maadaama dhehaysa jirkii waxaa dareema sida qof kuleel uu habeenka ku jiro, thyroidkaaga inuu aada u shaqeynayo in kale. Marka waxaa loo baahan yahay in aad qofka dhakhtarkaa u tagtid kabacdina maxaa la oran jiray, kow horta saan kuu sheegay, ama ha jira ama yuu jirin, waa inaad iska bartaa vitamin D-dii.
Okay.
Haddii taas uu normal yahayna, waxaan ku talahaan waxaan kuu siinayaa, maadaama qof dumar aad tahay, aad joogtida London meel ay qoraxna aad arkaynin, in maalin kasta aad soo kabatid inta aad qoraxda ka heleed aad helaynin. Kabacdina haddii taasi okay ay tahay, aad fiirisid arrinta kuu sheegaya, waxaa keeni kara thyroidka kale keeni kara hadduu aad u shaqaynayo. Asalaamu calaykum walaale.
Ay walaal, mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, waa ku maqlayaa doon. Intee ka socota walaale?
Haa walaalo, waxaan rabay vitamin D-ga waxa cuntada naturalka ah oo laga heli karo inaad noo sheegto adoo raalli ah.
Maya, waa ku saxsan tahay walaashaada walaale. Horta vitamin D-da aan ka hadlayno, saa u sheegay, 90% qoraxda laga helayaa oo jirkana gudihiisa maqaarkiisa ku jiraa. Waxa haraysa waa 10. 10-kaas cuntada laga heli karaa, laakiin cuntada laga heli kara waxay u badan tahay kalluunka, saliidda kalluunka iyo maxaa la oran jiray ukunta iyo caanaha. Laakiin waxa laga helayo kule wax yar waaye, inaf ma noqon kardho inta cuntada laga qaadanayo. Cuntada cunayna inaan inta u baahana vitamin D ah inuuna siin karo, laakiin cuntadan ka hadlayno kuwaas waa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Intee ka socota walaale?
Dhakhtarka miyaa la hadlaya? Wacalaykum salaam.
Dhakhtarkaa la hadlaysa walaale.
Haa, doctor, waxaa kasoo hadlaya Sweden. Su-aal rabaa inaan ku weydiiyo marka.
Intaan waa su-aashaada maxay tahay walaale?
Haa walaal, waxaa ku weydiinayaa waa xanuunsanahay, marka dhakhtar ayaa taga, waa i baareen, waxay ugu dhaheen thyroidkaaga aa kacsan.
Haye.
Waxay ugu dhaheen D vitaminkaagana woo hoosee, woo dhacsan yahay ugu dhaheen. Marka hadda D vitaminka daawooyinaa ka qaatay oo hadda waa roonaha, laakiin thyroidka weli baaritaan ay igu wadaan. Marka waxay dhaheen qaliin inay noqon doonta umaleyneynaa. Marka waxaa rabaa inaa oo ku weydiiyo, ayaga waxay ugu dhaheen cudurkan thyroid hadda oo aniga ugu kacsan, waxay dhaheen badanaa ma la arkay dhaheen, waa wax qarsan.
Wax qarsan waxaa ka wadaa buradii baa loo jeedin miya oo xabad ku jirta maa ka wadaa?
Ha, ma loo jeedo ma ayaga waxay ugu dhaheen horta marka hore dhakhtarka iga hel, waxay dhaheen soo kaaga hel, ma adaa u tagtay mase ayagaa baaritaan kugu sameeyen? Yani waxay dhaheen ma la arka badanaa dhaheen.
Maya, hadda thyroidka markaan ka hadlayno, hadduu yahay midkaan ka hadlayno, waxaa laga wadaa inta badan qofka bura ku samaysmaysa, dhuunta kaga samaysmaysa.
Ha.
Mararka qaarkood qofka waxaa laga yaaba markaas inuu buradii ay dhuunta kaga samaysmaynin ee xabadka gudihiisa ay ku jirto si looga qalo.
Ha, bura hadda ani ha hadda buro ma hadda buro banaanka ma iiga taalani.
Marka ma fahmi karo waxa qarsan inay taa ka wadid in buradii ayaa ku jirto xabadka gudaheeda oo la arkaynin, dhuunta looga ark indhaha lagu arkaynin inaad ka wadid iyo inaad ka wadid maxaa la dhahaa shaqadii thyroidka ayaa qarsan.
Ha, ayaga taasay ka wadaan.
Hadda kolley hadday ku dhehen waa ku qalaynaa, maxay kaa qalayaan? Kolley waxay kaa qalayaan midhaa buray kaa qalayaan ama thyroidka ama thyroidka lagaa saaraya, lagaa goynaya.
Ha, qaliin waaye marka igu dheheen marka Ha, laakiin thyroidkii buro banaanka soo baxsamaa, laakiin daawo loo isticmaalo ma leeyahay?
Hal maadaama wax kale ka hadlayna, saan warka nuxurkiisa ku siiyo, thyroidka wuxuu noqon karaa kaley ama aad bu ama low buu u shaqayn karaa ama high buu u shaqayn karaa ama shay.
Hay, waa midkaan had gartaan.
Hadduu kaaga high uu yahay, micnaha waxaan kaaga wadaa wuxuu soo sii deynayaa dhacaan badan oo qofka dhibaato u keenaya. Kabacdi waxaa lagu sameeyaa waa laga gooyaa thyroidka. Maadaama thyroidka qofka laga gooyey, waa laga qalaya, waa laga goynayaa.
Sax.
Kabacdi intuu thyroidka uu siin lahaa ayaa maalin kasta ilaa uu ka dhimanayo kaniini uu afka qaadanayo.
Kan oo la goynaynin.
Hadalkii waxaan ku dhahay, hadduu aad u shaqaynayo, inta badan qofka waa la qalaa oo waa laga gooyaa thyroidka.
Ha. Sax.
Kabacdi waxaa loo bilaabaa kaniini uu afka qaadanayo oo siinaysa intuu siin lahaa thyroidkii laga gooyey.
Sax, haye.
Waa kaas.
Aha, waa gartay.
Asalaamu calaykum walaale.
Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaa, intee ka soo wacaysaa? Takhtarkaa la hadlaysaaye.
Takhtarkaan rabaa walaal.
Takhtarkaa la hadlaysaa, intee ka soo wacaysaa walaale?
Waxaan kaa soo wacayaa London.
Waa gartay. Da'daada?
Walaal, waxaan rabaa aniga maxay tahay, Dhakhtar Maxamed baan rabaa cinwaankiisa inaan helo.
Dakhtar Maxamed aniga waa walaale. Marka haddaa ciwaanka u baahan tahayna, marka uu barnaamijka dhammaado ayaa ka heli kadhaa. Waa kaas nambarada igala xiriir, waa kuwaas waay.
Nambarka hadda kaala soo xiriirna maa, nambarka kalaan rabaa oo adiga shaashada lagu.
Hadda ayaa arka, hadda telefishinka haddaa fiirisid waa arkana nambarada walaale.
Haye walaal, waa mahadsantahay.
Waa qol kale nambarka.
Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaale, intee ka soo wacaysaa?
Wacalaykum salaam.
Waa kuma walaale, intee ka soo wacaysaa walaale?
Waxaan ka soo wacay Sweden.
Da'daada?
Walaalo, da'dayda aniga waa 39.
Waa gartay. Su-aashaada walaale maxay tahay?
Su-aashaydu waxaa walaalo, gabar yar oo ani aan dhalo 16 jir ahaa iga xanuunsan.
Xanuunkaaga maxay tahay gabadhu?
Gabadha walaalo waxaa laga soo sheegay hadda dhiigan oo adiga oo hadda fitamiinka oo waxay ka dhacsan tahay oo qoraxda hadda aa sheegaysa.
Ka vitamin D-ga ka dhacsanaan lahay.
Ha, marka madax xanuun oo badan ay leedahay, marka ma keeni karaa vitamin D ina?
Waa u keeni karaa walaali taas. Qofka dumarka marka uu anka ragga markuu vitamin D-ga uu ka kacs uu ka aad low u yahay, inay u timaado madax xanuun qofka, gaar ahaan markii uu da'diisa tahay oo iskoolka aad wax baranayo, uu maxaa la dhahaa concentration uu samayn karin, oo wixii markuu akhriyo oo wixii si fiican u xasuusanaynin, oo maalin kasta madax xanuunaya, habeenkii si fiican u jiibsanaynin, way keeni kartaa vitamin D-da.
Ha, mar hataa habeenkii xanuunka ka haya madaxa kalixi way la ooynaysa marka.
May, taas kolley way keeni kartaa. Marka kolley adoo wax kale ka fakerinba, horta arrinta vitamin D-ga gabadha ka xalli. Marka taas xallisid, wax kale ka feker. Markii wax daawo vitamin D-da aad siisid ay kusoo range-iga uu noqdo normal, kabacdi wax kale ka fekera, laakiin kow arrinta vitamin D-da xalliya.
Hadda waxay usoo qoreen goojo yar oo maalintii lix dhibac oo la siinaa.
Maalin kasta ah, daily ah?
Ha, lix dhibac maalin kasta.
Taas kuwad muddo bilooyina kuwad laakiin.
Ha, hadda way wadaa.
Marka kolley marka taas waa la keeni kolley, taas ka xalliya marka kuwad gabadha.
Maxaa keeni kara madax xanuunka marka aad leedahay?
Hadda waxaan ku dhahay arrin haddaa isfahanay, waxaa keeni kara anka maadaama qof vitamin D-da ka maqan tahay, madax xanuun waa keeni kara arrintaasu. Marka saa wax kale uga fakirin, arrinta vitamin D-da ka xali gabadha. Marka vitamin D-da uu normal kusoo laabto, haddii dhibaatadii sii jirto wax kale aan ka fakarno, horta tan aan xalino oo muhiimka ah.
Insha Allah. Anigana tan walaalo waxay xanuunaa labada cirbood aan ka socon kara habeenkii. Maalintii waa iska socda, caadi aan ahay. Marka habeenkii seexsado, aan soo istaago, subaxii aan istaag dhahdo, labada cirbood dhulka ma dhigi karo. Maxaa keena iyadana?
Aniga waa saa inuu sheegay marka hore dadka adiga waxaa da'da waxay u tahay 30 iyo meeqa waaye?
9.
39. Caruur meeqaa kuu joogta walaale?
5.
Shan baa kuu joogta. Kan ugu yar meequu jiraa hadda?
3 sano.
3 sano jiraa. Marka waxaa weeye intaa markasta uur yeelanaysay oo ilmo dhalaysay, ma garatay, vitamin D-gaaga waa sii dhacay, waa sii dhacay, mana soo kabanayna. Marka qoraxna ma arkaysid. Marka xanuunka lafaha iyo cirbadaha ee cirbaha iyo meel kasta kaa haya, ma garatay, waxay u baahan tahay vitamin, wax kaloo noqon karaa, laakiin kow arrinta vitamin D naftiga iska xalli.
Maya, aniga hadda waxaan joogaa horta wadankaaneeto 7 sanaan joogaa. Markaan ilmaha kale xaggaan kusoo dhalay, laba ciyaala inta ku dhalay. Marka hadda le isku arkay, mar dhow le isku arkay gabadhaan ugu yar markaan dhalay aan isku arkay.
Taasoo taan kuu sheegay hadda gabadha yar markaa dhashay, waxaan ku dhahay haddaad halkayga si fiican u dhegeys marka hore, qofka dumarka markuu uurka yeesho iyo markuu naaska siinayo ilmaha, intuu u baahan yahay vitamin D-da way sii badnaanaysaa. Maadaama ay sii badnaanaysa, intaa qaadanaysidna ayba tahay eber, ma garatay? Marka waxay noqonaysaa in vitamin la-aanta D-da la-aantiisa ay aada u sii badnaanayso dhibaatadeeda, qoraxna ma arkaysid. Marka haddaad 30 bilihii hore, sanadihii hore, jirkaaga tii hore uu haystay ayuu haystay, laga yaaba inuu isticmaalaya, laakiin hadda waxay dhex noqoteen eber bay noqdeen. Waa dhama wixii kuu maqaasnihi kugu jira waa wada isticmaashay. Marka waxaan ku dhihi lahaa talaan, waxaan ku sii lahaa arrinta vitamin D iska xali walaalle, midda koowaad. Asalaamu calaykum.
Marka inaan takhtar tago aan u sheegay miya, aan dhaho dhiigaas iga baara?
Haa, dhiigga vitamin D-ga iska qaad, sida arrinta sida gabadha oo kale.
Insha Allah walaalkay khayr.
Asalaamu calaykum.
Insha Allah walaalkay khayr.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دكتور كمية.
Takhtarkaa la hadlaysaa walaalle.
ها walaal, vitamin D iyo calciumka maxay ku kala duwan yihiin?
Calciumka iyo
Vitamin D-ga.
Calcium iyo vitamin D-ga laba shay oo kala duwan waaye, laakiin
Labadoodaba loo wey.
Laakiin waa laba atom oo si fiican u wada shaqaynaya.
Haye.
Midda koowaad, da'daada walaalle. Da'daadu ya?
25.
25. Marka ma kaalshada kaa maqan baa lagu dhahay?
Ha, vitamin D iyo calciumka ay eber low waaye igu dhaheen. Kaniiniyaal ay iisoo qoreen labadooda, midna wuu i dhibaa, midda ka kale oo vitamin D gana caadi aan u qaadan karaa.
Waxa weeye horta kaalshadu waxay cuntada annaga cunayno ayay ku jirtaa, waxaana Lafteenna si u korto ama si u adkaato waxay u baahan tahay kaalshada u baahan tahay. Kaalshadii siday lafta ay isugu ugu dhigto, ay lafta si fiican u samaysmato, ma garatay? Si isugu kaalshada, labadii kaalshada isugu xirmaan, waxaa loo baahan yahay vitamin D oo laftii u adkaato. Marka waxaa adiga labadiiba waa kaa maqan yihiin. Marka dhibaatada ay keeni karta kaalshada waxay tahay, marka kaniiniga kaalshada afka laga qaadanayo, xoogaa caloosha ayay dhibaysaa.
Gaasaa leeyahay, that's why ii dhibeed.
Marka waxaa samayn kardhaa kow, midda koowaad, maadaama aa og tahay dhibaatadaada meeshay ka imaanayso, waa inaad si degdega ku xalisaa. Midda vitamin D da waxay ugu tiri okay, waa hagaag, waa qaadan, laakiin kaalshadii marka waxaa samayn kardhaa, maadaama aad qabtid gastrit aad qabtid, in aad kiniiniga kasta markaa qaadatid oo cuntada cuntid inaad qaadatid kaalshada. Ama waxaa jira, waxa ma aqaan haddii inta laga helo, waxaa jira kaalsho oo maxaa la dhahaa halkii kiniiba ku jiro, maxaa la dhahaa, 1 gram oo biyo lagu shubaayo oo biyaha ku qasbaayan, ka bacdi la cabi karo.
Okay dhakhtar, adi xaggee joogtaa? Ma kula soo xiriiri karaa?
Waa ila soo xiriiri kartaa walaale, ha. Taleefanada waxaa ka heli kardhaa hadda barnaamijka, taleefanadaas igala soo xiriiri kardhaa.
Haa, waa mahadsantahay dhakhtar. Waxaa kaloo raba inaan ku weydiiyo, xagga dhalmada ma ku xiran tahay dhalma
Xagga?
Uur qaadista.
May walaal, ani arrimahaas waa arrimo waxaa loo baahan daktar, waxaa loo baahan dumarka loo baahan yahay. Aniga ma qaabis arrimahaas. Wixii ku saabsan arrimaha kale oo nambaradaas igala soo xiriiri kardhaa, waa qoran kardhaa, igala soo xiriir walaale.
Haya dhakhtar, aad aad umahadsantahay.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ma jirto line. Asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, mi maqlaysaa walaale?
Waan ku maqlayaa.
Ha, codka xoogaa kor u qaad walaale.
Haa walaal, waxaan ku weydiin lahaa. Halo.
Waa ku maqlayaa.
Hooyada haddii calcium ka maqan yahay ama vitamin D-ga, saameyn ku yeelanaysaa cunuga ay nuujinayso?
Maxaa tiri? Haddii hooyada kaalshadii vitamin iyo vitamin hadduu ka maqan yahay?
Calciumku ka maqan yahay.
Hee.
Cunuga ay nuujinayso saameyn ku yeelanaysaa, macnaa wax effect ma geysan?
Maya, wax effect uma keysanayso, laakiin wax mi maqlaysaa? Ma maqlaysaa walaale?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan rabaa dhakhtarka inaan la xiriiro.
Takhtarkaa la hadlaysaa, toos ula hadlaysaa walaale, su-aashaada.
Su-aasheeda waxa waaye, dhakhtar, waxaan tegay dhakhtar ayaan la xiriiray, wuxuu igu dhahay waxaad qabtaa hashaashatu cidaam.
Horta walaale, telefishinka codkiisa gaabi saan si fiican.
Maya, Banaankaaban ka taaganahay telefishinka.
Ha.
Marka wuxuu iisoo qoray cirbad oo xabadda ay tahay.
Ma waxay ii kaada walaale, su-aasha igu soo celisay xoogaa waxba qaar baa codkaaga si fiican u maqal. Maxaa igu tiri? Takhtar baa u tagtay?
Dhakhtar baan u tegay lafaha i xanuuna.
Haye.
Wuxuu igu dhahay hashashatu cidaam cudur la dhahaa aa qabtaa oo lafaha dadka qabta.
Magaciis cudurka?
Hashashatu cidaam, maalin ma aqaan af Soomaali waxa lagu dhaho.
Ingiriis maxaa lagu dhahaa?
Ingiriis ma aqaan, ani Sacuudi Carabiya jooga.
Ha, walaa.
Marka wuxuu
Ana carabiga ma aqaan.
Cirbado oo 1000 oo vitamin D uu iisoo qoray, xabadiiba ay 1000 tahay.
Waa gartay. Waxaan u malaynaya taa ii sheegaysa, waxa saan ka fahmay sheekadaada takhtar ahaan inaad qabto xanuunkan ka hadlaynay maalin dhaweyd la dhaho osteomalacia, oo ah qofka markuu vitamin D da uu ka maqan yahay ee la
Sida lafoo kale ay noqdeen, lafahaaga waxay noqdeen sida buskutka camal ay noqon rabaan.
Ha, waa isfahanay taas. Osteomalacia waxa waye laftii ayaa waxay noqonaysaa jilcaysa oo si fududna u jabi ka dhah.
Haa.
Waa gartay.
Marka cirbado wuxuu iisoo qoray oo midiiba 1000 ay tahay, maaragtay.
Oo vitamin D ah.
Ha, vitamin D ah, 10 xaba ah, afar xabaan ka isticmaalay, waa iska joojiyey. Dhakhtarka igu soo noquu dhahay, mana ku noqonin.
Jawaabta mataqaana waxay tahay, jawaabtaan ku siinayo, jawaabtaan ku siinayo waxay tahay, hadduu dhakhtarka taasba kaa helay oo aad joojisay, inaad qaldan tahay. Maadaama uu vitamin D-du kaa yar yahay oo laftaadana ay saas u jilicsan tahay, jabayso, ma garatay? Qoraxna aad arki, intee iga soo wacsa wadama Carabta iga soo wacsa, soo maaha?
Sacuudiga.
Qoraxna aad arkayna guriga ku dhex jidhid, waa inaad vitamin D maalin kasta qaadata haddaa u baahan tahay laftaada inay adkaato.
Marka ma cirbadihiaan dhaktar soo celiyaa oo oon iska joojiyey, mise waxyaalo kale iga kabi kara cirbadaha?
Ani waxaan ku dhihi ama cirbad qaadan laheeda ama afka qaadan laheeda, si adi kuu ron, laakiin waa inaad bilowdaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Ku dadaal taas, ku dadaal caafimaadkaaga, waa caafimaadkaaga waxaan ka hadlayno.
Hay.
Caafimaad wanaagsan walaal, habeen wanaagsan.
Hay dhaktar, da-dee camal oo xanuunkaas ku dhacdaa? Wuxuu igu yiri yani da-daada iyo ismalin cudurka markii 50 sano wixii ka weyn xanuunkaas ku dhaca.
Maya, hadduu xanuunkaasi qofka, hadduu qof qorax arkaynin, ma garatay, waa u imaan karaayo, ama ha yaraado ama ha weynaado.
Hay, jasaaka Allah khayr.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam. Intee ka socsaa walaale?
Walaal, waxaan ka hadlayaa Ingiriiska.
Waa hagaag. Da-daada walaale?
Da-dayda walaal waxa weeye 39.
Waa gartay. Su-aashaada?
Walaal, fitamiinka ayaa iga maqan, vitamin D-ga. Marka waxaan qaatay oo laysiiyey kiniin la yiraahdo Arkan.
Oo vitamin D ku jiro.
Ha, marka kiniinkii waan nacay. Dad baa igu yiri beerka waxyeela haddaad iska badisid, marka waan iska daayay.
Midaan kuu sheego, keligaa ma aha, waxaan u sheegaa dadka Soomaalida dhan i maqlaaya. Dhibaatada annaga Soomaalida haysato waxaa weeye,
Walaal.
inta badan waxaan dhegeysanaa qof kasta wuxuu qof sheegayo, annagoo dhegeysan wuxuu daktar kuu sheegayo. Taasina waxaa keenaya, waxaa la dhahayaa waxaa maqlaya hebel baa daawadaas la siiyey, beerku dhibaato kaga keenay, ha qaadanin. Marka intaa qofka dhegeysan lahayd, taas adig keliga kuma sheeg, waxa u sheegay dadka Soomaalida dhegeysanaya. Dhakhtarkaaga u tag, waxaa dhakhtarow, waxaa maqlay daawadaani inay beerka dhibaato u keenaysay, maxaa ka jira, ii sharax. Hadduu asagoo ku dhaho waa macquul, waa keeni kadha, alo tan iga bedel mid beerkayga dhibaato u keenaynin, anna ii roon isi. Marka taas waa ku xiray arrinta. Midda labaad, maadaama vitamin D kaa maqan yahay, oo hadduu kaa maqan yahaynayna tahay caafimaadkaaga dhibaato culus oo imaanayso, kow waa inaad bilowda inaad vitamin D qaadatid, ama qaadan laheeda cirbad ama kaniini, ma garatay? Marka boor marka aniga waxaan kugula talinayaa sheekada dadka iska dhaaf, caafimaadkaaga adaa iska leh, ma garatay? Vitamin D-da haddii kaniiniga la sheegayo uu kuu fiicnayn, ama waa la akhrin karaa waxa ku qoran, takhtar baa weydiin kadhaa. Haddii kaniiniga kuu dhibaayo, wax kale kala qaado, laakiin mar kasta waxaa ku dadaashaa inaad vitamin D u baahan tahay saa lafahaaga ay kugu adkaadaan.
Waaye walaal, waad mahadsantahay doctor.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته دكتور محمد.
Intee ka socota walaalle?
Waxaan ka socdaa London. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum walaalle. Da-daada?
Da'deedu waa 39.
39. Su-aashaadana walaale?
Waa vitamin D-deeda labada waa eber waaye.
Eber waaye.
Marka maxay dhabar xanuun waa qabaa, lafta oo dheer oo tistaha aan ka jabay. Marka haa, lafta dheer.
Waa kuma lafta dheer?
Haa, marka vitamin D-da waxaan qaataa vitamin D3, waxaan qaataa vitamin D-da oo calcium D3 aan qaataa iyo koojo oo lahayo clofon 2000.
Oo vitamin D ah?
Haa.
Laakiin adiga markaa dhacday ayaa jabta miyaa?
Haa, baabuuraan ku dhacay Soomaaliya.
Waa gartay, laakiin jawabka ka sokow vitamin D-gana waa low, saa ii sheegtay.
Haa, eber waa eber.
Maadaama eber uu yahay, haddaa markii kood aan ka hadlaya arrimahan haddaan dhegaysatay, haddii kale ma ogi.
Ma dhegeysanin.
Dhibaatada haysata dumarkeena waxaa weeye oo Yurub degan, gaar ahaan dhulka qabowga ah, waxaa ka wada maqan vitamin D. Vitamin D hadduu maqan yahay qof, waxa waaye laftiisa waxay noqonaysaa osteomalacia. Laftii waxay noqonaysaa sidii gabadhii sheegaysa hadda ka dhigaysa calool ka socay, sidii buskudka kale camal jajabaysa. Maadaama 39 sano jirid oo qof aad tahay dhalinyar ah, waxaa u baahan tahay inaad haysatid laf adag saa laftaada
Lafteeda way jabtay.
Waa garta, laakiin adiga ama ha jabto.
Lafteeda waa Jabtay, wax yaraa hara gudaha dashay.
Waa jawooga waaba dhacday, ma garatay? Laakiin waxaan ku dhahayaa laftaada waxaa loo baahan inay adkaato. Si kugu adkaato laftaadana waxaa u baahan tahay vitamin D. Vitamin D na si loo helo waxaa loo baahan yahay qorax. Maadaama qorax arkaynin, waa inaa maalin kasta afka qaadataa vitamin D. Taas aan kugu talinayaa. Haddii kale
Waa qaataa, waa qaataa.
Laakiin waxay ku tiri waa zero.
Ha, zero waaye, maa qaanta runta wuu siiyaa, zero waaye dhowya ilaa hadda.
Hadda intaa qaadanaysid enough ma aha, waa inaa badisaa. Waxaa loo baahan yahay inuu ugu yaraan uu soo gaaro 50. Marka intaa qaadanaysa enough ma aha. Marka waa inaa badisaa maalinta inta qaadanaysid, insha
Insha Allah. Insha Allah. Doctor, waxaan kaloo ku weydiiyaa, doctor, waxaan kaloo ku weydiiyaa daawooyintan aan qaada dhabarta aan u qaadanayo, maaragtay? Waxaa la dhahaa daawo badan aan qaataa oo waxaan qabaa kalo waxaa lahay lafa jajabta, maxaa la yidhaha, waxaasaan qabaa. Marka daawooyin badanaa lay siiyaa. Marka daawooyintii wuxuu ii keenay marka cuntada cunaayo neefka uu xiraa.
Walaalay, si wixii aan u fahmo waxaan jeclaan lahaa, ani hadda talaan siinaya qofka Soomaalida soo wacay, laakiin wixii mar si loo wada qeexo oo arrimihii ay badan yihiin in qofka la arkaa muhiima oo loo kala sheego waxyaalihii si fiican.
Insha Allah.
Marka haddaa u baahan tahay consultation, waa ila soo xiriiri kartaa.
Waa ku imaanaa insha Allah, waa address waa aqaanaa.
Waa hagaag.
Hay.
Marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena caafimaadka intaan. Waxaan rajeynayaa dadkana Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka, inay barnaamijkaygan ay si fiican u fahmeen, ay arrinta vitamin D-da ay aad iyo aad ugu taxadaraan. Waadna ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.